Hadda maa la celiya xildhibaan muxaafad eh oo deegaan doorashadiisa u socdo? Car ma celiya, ma celinayaan. Teeda kale, xildhibaanka wooba kuu sheegay mucaarada ahay, waa ka soo horjeeda xukuumaddaada qaabka ay u socotaa lagu dhahay. Kooramka oo Arbacad lagu balansaya ma ku buuxsanay? Laakiin ilaa awood maanta awood adaa haysa, shalna madaxweynaha kaa horeeya awoodda lahaa, saas ma laguu maquunin. Xor ahayd, qofka aragtaa la kulmaysa, meesha aragtaa aadaysay. Waa mahadsanta, waa ku dhawahay Himilo TV. Aragtida in maanta ama shalay laga soo celiyo airboortka magaalada Muqdisho xildhibaano ka duulaayo oo hawada kala wareeg yacni dowladda ama xukuumadda ay ku amarto, horta waa wax aad laga xumaado. Wax kala fogaansho keenayso waa maana isku soo dhawaasho ma keenayso. Teeda kale, wax su-aasha isweydiinka mudan waxaa waaye, xildhibaanadan inay mucaarad yihiin waa loo jeedaa. Sababta loo celiyo oo inay guryahooda aadaan loogu diida maxay tahay? Teeda kale, yacni isheeg, dastuurka la qabanayo ma jiro miya oo xor oo maanta xildhibaanka awood u siin kara inuu baxo, mucaarad hadduu yahay iyo muxaafid ba hadduu yahay inuu baxo? Hadda maa la celiya xildhibaan muxaafad eh oo deegaan doorashadiisa u socdo? Car ma celiya, ma celinayaan. Marka waxaa is leeyahay, teeda kale, xildhibaanka wooba kuu sheegay mucaarada ahay, waa ka soo horjeeda xukuumaddaada qaabka ay u socotaa lagu dhahay. Kooramka oo Arbacad lagu balansaya ma ku buuxsanay? Hadda ujeeddo ama qalad ee galeen oo lagu celin karo, la dhihi karo xildhibaanadan qaladkaasay galeen, maadaama ay galeen waxaa amar lagu qabaa in yacni aysan ka bixin dalka oo lagu soo celiyo. Hala sheega bal, ma la yaqaano. War cad waa moogtaa qofkii le waxaa war magaalo baraaqa oo ku yaala ay dhahaan Soomaali. Hadda lama yaqaano. Marka waa mucaarad u ah laiska soo celiyo. Marka dowladda xal uma naqeys xildhibaan ay cirkaas ka soo celiso, shacabkiina kala wareeg dhulka ay ku geliso, xal muu naqeyso. Meeshaas meel ka yacni ka ballaaranaa la rabaa shaqo in laga qabto. Haddii ay isku soo kabto cir iyo dhul ay isku soo kabto kala wareeg la dhahana, aa doorashada ay sheegayeen goorme? Hadda hal qodob. Teeda kale, Arbacada waxaa lagu balansan yahay kooram in la buuxiyo. Kooramka la buuxiyaa kuraas muu ku buuxsan rabaa bis? Hal jawaabta loo hayo waxaa waaye in oo maanta la soo celiyey xildhibaanada. Arbacadiyaa kooram jira, Arbacada kooramka jiro waxaa waa dastuurka si loo ansixiyo. Haddii la ansixin lahaayena waxay taagan yihiin waa baxeena, way diiday inay ansixiyaan, waa jooge. Kuraasta marka la rabaa in lagu buuxiyo, ilaa qayb dhan oo kuraas bannaan baarlamaanka ceebay ku tahay xukuumadda. Marka haddee ujeeddada ee tahay daaha ka dambaysa in xildhibaanadaas la celiyo in lagu buuxsado kooramka Arbacada oo kuraas bannaan la diidaya, iyadana gaarkeed waa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku qaldan yahay in maanta, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, oo xildhibaanadaas ay soo celiyaan. Wax la aqbali karna ma ahan. Xoray yihiin, xorriyaddana ha ka qaadin. Waxaa waa xorriyadda wax laga qaadi karo oo xildhibaan ee ma jiro. Aragtiya leeyihiin, way kaa soo horjeesan karaan, laakiin ilaa awood maanta awood adaa haysa, shalna madaxweynaha kaa horeeya awoodda lahaa, saas ma laguu maquunin. Xor ahayd, qofka aragtaa la kulmaysa, meesha aragtaa aadaysay. Marka hadda maanta adoo yacni oo awooddaas Ilaahay ku sii inaa xildhibaanada ku amartaa kuleyso ma ahan. Xorriyaddooda si guryahooda ay aadaa, ilmahooda la soo ciidayaan. Waa mahadsantihiin.
Wargelin muhiima. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.